Is arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona: Soomaaliya oo amiir cusub ka soo saartay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo awaamiir ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya kaga dhawaaqay magaalada Boorama. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray wadda laami ah oo laga hirgeliyo degmada Yaaqshida. Qodobka dibadda ee warkeen aad ku maqli doontaana wuxuu noqonayaa shabakadii uga arxanka dareed magafayaasha Libiya oo la burburiyey. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsana. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay qorshe cusuba oo la duldhigay maraakiibta isticmaala biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa awaamiir cusub waxa ay kusoo rogtay maraakiibta isticmaasha biyaha Soomaaliya, iyadoona awaamiirtani looga gol leeyahay in lagu kordhiyo, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, kormeerka iyo xakameynta dhulbadeedka Soomaaliya. Dhammaanba maraakiibta isticmaasha ee soo gala biyaha Soomaaliya ayaana waxaa lagu amray inuu ka dulbabado calanka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana qeyba waxay ka noqonaysaa istaraatiijiyadda ballaarana oo lagu wanaajinayo amniga qaranka iyo weliba hoggaansanaanta shuruucda dalka, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONNA. Marka laga soo tago shuruudda calanka, maraakiibta iskaga kala goosha badda Soomaaliya ayaana waxaa la faraya inay ogeysiiyaan maamulada dalka ka jira una hoggaansamaan nidaamka ay u jeedisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaana dhowaana waxay heshiisa dhinaca difaaca badda ah ay la gashay dalka Turkiga oo dhowaana ay la saxiixatay Soomaaliya. Turkiga ayaana Soomaaliya waxa uu ka caawi doonaa ilaalinta amniga badda muddo 10 sana. Awaamiirtani cusub ayayna dowladdu waxay u aragtaa kuwo hoosta ka xariiqaya sida ay Soomaaliya ay u dooneyso inay xoojiso amniga baddeeda, loogana ilaalin lahaya falala amniga lidiko oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaana haatanna waxa ay xoogga ay saartay sidii meesha looga saari lahay heshiiskii xadgudubka ku ahay qarannimada Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ay la gashay Somaliland, heshiiskaasi oo Itoobiya u ogolaanaya gelitaanka biyaha Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana waxa uu Jimcihii uu sheegay amaba uu hoosta uu ka xariiqay in helitaanka badda ay weli tahay mid arrin muhiim ah u ah dalka Itoobiya oo ay ku nool yihiin 110 milyan oo qof ah. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa awaamiir ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena sii hurinaya xiisadda haatan ka dhexeysa Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu kaga dhawaaqay magaalada Boorama. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhoweeyay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhadhaqaaqyo xoogan ka bilaabay halkaasi si uu xal ugu helo tabashada reer Awdal. Muuse Biixi Cabdi oo jeediyey khudbadda dhinacyo badan taamanaysay ayaana waxauu ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee maamulkiisu uu la galay dowladda Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaana xiisadda badda waxa uu kusii shubay shidaal, waxa uuna weerar dhanka afka uu ku qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaana waxa uu ku celiyey diidmadiisa ku aadan dowladda Masar, waxa uuna dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku eedeeyey inay hadba dowladda ay u yeeranayso, isagoona sheegay inaysan waxba aysan ka bedeli doonin Somaliland. Maanta buuqa Xamar ay wado, ama Masaari ha u yeerato ama Maraykan amaba sidoo kale Ruushka ha u yeerato, Somaliland dibba uma ogolaan doonta, ayuu yidhaahday Muuse Biixi Cabdi, in looga arrimiyo Xamara. Hadalkan ayaana waxa uu kusoo aadayaa iyadoo weli halkeeda ay taagan tahay xiisadda badda, isla markaana ay kasii dari karta xaaladda gobolka kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii Ankara ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu xoojinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan maamul goboleedyada dalka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay diyaarisay qorshe lagu xoojinayo ciidamada ku sugan dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sida ay muujinayeen ilo kala duwan, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xoogga waxa ay saartay daadejinta qorshe ay ku xoojinaysa ciidamadeeda ku sugan dowlad goboleedyada hoostaga, si gaaran ah maamulka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ujeedkani ayaana waxaa lagu sheegay sidii loo xaqiijin lahay ammaanka guud deegaanada haatan ku jira maamul goboleedyada dalkay hoos yimaada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Sidoo kalena deegaanada ka maqan maamul goboleedyadaasi ay ula wareegi lahaayeen. Ilo kala duwana ayaana waxa ay warbaahinta ay u sheegeen in ciidamadani badankooda ay yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo wareeyo kala duwan ayaana warbaahinta waxay u xaqiijiyeen in ciidamadani ay yihiin ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu talagashay afartaasi maamul goboleeda, looguna talagalay in lagu xaqiijiyo amniga guud ahaanba deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo sidoo kale la hadlay qeybo ka mid ah warbaahinta ayaana waxa ay xoojiyeen dhammaanba wararka sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo diro afartaasi maamul goboleeda maalmaha soo socda. Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa xeryaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qeybo ka mid ah furimaha dagaalka tegaya saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo la kulmaya taliyayaasha ciidamadaasi, iyadoona wararku ay sheegayaan in ciidanku ay haatan loo daaburi doono furimaha hore ee dagaalka iyo guud ahaanba deegaanada maamul goboleedyada dalka ay gacanta ay ku hayaan, oo ay u badan yihiin kuwa dhowaan lagala wareegay kooxda ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaana xarigga ka jaray waddo laamiya oo laga hirgeliyey degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaala ayaa saaka xarigga ka jaray waddo cusub oo laami ah, taasi oo laga hirgeliyay degmada Yaaqshiida, iskuna xiri doonta waddada Jenaraal Daawuud ilaa iyo Dahabshiil suuqa Bacaada. Dhismaha waddadani oo ina muddaha ka socotay halkaasi ayaana waxaa gacan weyn ka geysanayay ganacsato ku dhaqan degmada Yaaqshiid iyo dadka deegaanka, waxaana sidoo kale dhismaha waddadani kaalin weyn ku lahay maamulka gobolka Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaana sheegay in qorshaha isku tashiga dhismaha kaabayaasha waddooyinka ugu horeeyaan ay qeyb weyn ay ka qaadan doonaan soo celinta bilicda, kobaca dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada, isagoona ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay qeyb ay ka qaataan barnaamijka dalkaaga ku dhiso $1. Waddooyin badanna oo ku yaala magaalada Muqdisho oo burbursanay ayaana dib u dhisa lagu sameeyey, iyadoona la saaray laamiyo, waxaana jira waddooyin kale oo qaarkood oo dhismo uu ku socdo, halka kuwo kalena uu leeyihiin kuwa burbursan. Daawadayaal, haatanna waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena inooga harsan. Dowladda Libiya ayaa waxa ay sheegtay inay burburisay shabakada dadka tahriibi jirtay oo ka dhisneed dhinaca koonfur galbeed ee dalkaasi Libiya, iyadoona ay xubno ka tirsan kooxdaasi, sida ay bayaanka ay soo dhigtay bogga Facebooka ay ku sheegeen xafiiska xeer ilaalinta guud ahaanba in la burburiyey. Ciidamadan ayaana waxa ay xidheen mid ka mid a hogaamiyaasha shabakadan ama gafayaasha iyo 10 xubnood oo kale oo la shaqaynaysay. Baaritaana ay dowladdu ay sheegtay inay sameysay ayaana muujinaya in kooxdani ay dhibaatooyin iskugu jira xadhig, qasaba, jirdil iyo weliba baada ay u geysan jireen muhaajiriin tiradoodu la sheegay inay kor u dhaafayso 1300 oo qofooda. Dadkani ayaana magafayaashani waxay u xirteen sifo ay uga qaadaan lacaga baada. Libiya ayaana gashay foodo kadib markii duulaan ay hogaaminaysay NATO talada looga tuuray laguna dilay hogaamiyihii hore ee dalkaasi Libiya Mucamar al Khadaafi. Wixii markaasi ka dambeeyena dalkaasi saliidda hodanka ku ah ayaa waxa uu cagaha ula galay qalalaase, iyadoona halkaasi laga hirgeliyay laba dowladood oo kala taageersan yihiin maleeshiyaadka hubaysan. Daawadayaal, wararkii koobnaay ood Hiiraan Weyn kala socoteen intaa ayaa kusoo afmaraya. Intaan wararkan kuwa lacina dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.